Madda iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaasha, si gaara guddoomiyaha degmadeyda Hodan iyo abka ay ree Hodan baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta goobjoog ahay ugu quruxda badnaa runtii magaalada, jidadkii ka mid ah oo dib u soo noqday baan ugu faraxsanahay. Si gaara dee xaafadani, inkastoo magaalada Muqdisho o dhan xaafadaha ii ay tahay, laakiin tani waa xaafadaydii, degmadeydii iyo xaafadaydii Taleex loo farxad gaara ii tahay, waan ku faraxsanahay. Waan ku mahad celinaynaa guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Sida adiga guddoomiye Madaale waxaan ku naqaanaa oo reer Muqdisho ay ku yaqaanaan inuu jidad ka dhiso. Marka uu mahadsan yahay mar kale inuu soo celiyey jidadkii oo haddana jidad badan la furay, kuwo badanna hadda la furi doono haddii Ilaha idhaahdo. Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo laami la laameeyo oo la qurxiyo micn waa horumar. Jidka oo la waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Waad ku mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmaduba waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis wakhti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo bilicda waxaa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo, laakiin intaan la nadiifinin waxaa ka sii horraysa horta marka hore in laamiyada la dhiso. Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafaddiisa. Haddii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso, micnaheedu wax badan ma aha. Laakiin laamigan oo kale marka la dhiso wuxuu u baahan yahay, inaga rabaa nadaafaddiisana in la ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay ee magaalada aad ku soo runtii aad ku soo kordhisay ee qiimaha badan in lagu laro ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda, in dadkeennuna ay ogaadaan nadaafaddu caafimaadkaa ku jira, nadaafadda horumarkaa ku jira, nadaafadda bilicda iyo quruxda magaaladeenna ku jirta. Mar kasta oo laamigaagu magaaladaada qurux badnaato waa markaad adigu qurux badan tahay. Hadday foolxun tahayna waad foolxun tahay. Guriga gudihiisa inaad qurxiso laakiin albaabkiisa korkiisu ay wasaq ka buuxdo, micnaheed wax micnoy leedahay malaha. Maxaa jira dee ilmuhu guriga markuu ka soo baxo wasaq buu ku noolyahay, guriga kuma dhex jiri karo. Marka aynu nadaafadda ilaashanno, dhismaha iyo nadaafadda ilaalintooda, dhismahan saa loo qurxiyey mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Mas-uuliyadda ugu horreysana waxaa weeye nadaafadda oo la ilaaliyo wey. Marka waxaan rajaynaynaa odaygii bilicda magaalada qaabilsanaanaal in bilicda magaalada iyo nadaafadeeda in la ilaaliyo, jidadkeedana in la hormariyo, dhaqaalaha magaaladeennuna waa Ilaahay mahadii. Muqdisho isbeddelkeeda oo nabadda ah waxaa ku mataalaysan isbeddelkeeda dhinaca horumarka ah. Marka haddii ay markii hore ay ku tahayd in amni ahaan darteed horumarku uu socdo, hadda magaaladu waa amni. Maadaama ay amni tahay, horumarkiina wakaa uu dhaqaaqay. Saa darteed markaan lahayn amnigu waa priority-ga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, micnaheedu waxaa weeye horumar ma jiri karo haddaan amniga laga shaqayn.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah.
Iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.